Dhagxaantan 700 oo sano ka hor ayaa lagu xardhay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, waxayna dhex qotomaan masjid ku yaal waddanka Shiinaha. Raadadka Islaamka rug walba oo adduunka ayaa laga helayaa. Judha hore ishaadu waxay milicsanaysaa sida farshaxanimada leh ee dhagaxan loogu xardhay aayadda "Kullu nafsin daa'iqatulmowt", oo macnaheedu yahay naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida. Aathaarta diinteenna shariifka ee lagu xifdiyey masjidka magaalada Qaanshow waxaa ka mid ah axaadiistii laga wariyey suubanaheenna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo uu qoray caalimkii weynaa ee Imaamulbukhaari. Wuxuu ka mid ahaa xufaadda fuqahadii culimmada Islaamka, isagoo ku tilmaaman kan ugu muhiimsan culimmada xadiiska, wuxuuna leeyahay kutub badan oo uu ka mid yahay Saxiixulbukhaari. Ururinta iyo qoridda axaadiista waxay ku qaadatay 16 sannadood. Suxufiyiin iyo madax ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo dalka Shiinaha shirweyne caalamiya uga qayb galay ayaa booqday halka uu ku yaal masaajidka faca weyn ee Quwaanshow. Quwaanshow waa magaalo laga xurmeeyo taariikhda diimeed ee Islaamka, dadkeeduna waxay ku faanaan qarni ka qarni inay muslimiin ahaayeen. Masjidkan oo ah goobta cibaadada ee ugu faca weyn dalkan ayaa la dhisay 1009-kii ilaa 1010-kii ee taariikhda miilaadiga, waxaana dhex qotoma dhagxaan lagu xardhay aayado Qur-aanka Kariimka iyo axaadiis ka sugnaatay Saxiixulbukhaari. Madxafka ugu weyn Quwaanshow qudhiisana waxaa ku kaydsan taariikhda fog ee Islaamku uu ku leeyahay dalkan. Madxafka Quwaanshow Maritime Museum oo aan booqasho ku tagnay ayaa ka mida meelaha loogu jecel yahay in loo dalxiiso kolba haddii la imanayo waddankan, waxaana na soo jiitay inay dhex yaalaan aathaarta diimeed ee Islaamka, sida dhagxaan 700 oo sano ka hor lagu xardhay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiis laga wariyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhagxaantani waa kuwo aan duugoobin ood moodayso in shalay la qoray. 11-kii bishii Oktoobar ee 2023 ayay ahayd markii madax ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ka mid ahaa wufuud ka socotay wadamada caalamka ay gaareen dalka Shiinaha, waxayna ka qayb galeen shir loogu magac daray Belt and Road Initiative. Goobihii ay booqdeen halkii ugu ashqaraarka badnayd ayaa ah magaalada Qaanshow. Goob kasta waxaa kuu muuqanaya taariikhda fog ee magaaladan, sida guryaha qadiimiga, huteelada iyo goobaha cibaadada sida masaajidda. Waxaadna judhiiba dareemaysaa inay tahay magaalo ilbaxnimo iyo xadaaradba dheer, kana taariikh fog magaalooyinka kale ee dalka Shiinaha. Waxyaabaha cajiibka ee magaaladan ay gaarka la tahay ayaa waa geedkan oo la sheegay inuu jiro wax ka badan 1300 oo sano, waana mid ka mid a dhirta ugu da'da weyn caalamka. Annagu ayna weheliyaan madax sare oo dalka Shiinaha ka tirsan iyo shakhsiyaadkii shirka ku matelayay 90 dowladood oo caalamka ayaan 15-kii Oktoobar 2023 waxaan u safarnay magaalada Qaanshow, annagoo raacnay tareen nooca dheereeye ah. Waxaan ka badnayn 3 saacadood ayuu nala jaray 600 oo kilomitir, waxaana halkaas si weyn noogu soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo dadweynaheeda. Badi dadka degan magaaladan waa muslimiin, waxayna jiilba jiil ka dhexleen diintan, iyadoo kaabkaab loo kaydiyey dhagxaantan Qur-aanku ku xardhan yahay. Masaajidka qadiimiga ee magaalada Quwaanshow ayaa la dhisay taariikhda Islaamku markay maraysay 400 oo sano. Shiinuhu waa dal weyn oo dhaca bariga qaaradda Aasiya. Tirada dadka ku noolna waxay gaarayaan 1 bilyan iyo 400 milyan oo qof, waana dal horumar wanaagsan ka gaaray dhanka dhaqaalaha, dhismaha ciidamada iyo tiknolojiyadda, wuxuuna ka mid yahay meelaha kooban ee laga heli karo taariikhaha fog ee ummadaha adduunka soo maray, islamarkaana keydiyey raadada la xiriira dadkii ku noolaa kumanaan sano ka hor, waxayna ka muuqdaan dhismayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalkaas.